Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo toddobaadka inagu soo wajahan u duulaya caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Halkaas ayuu ka degayaa toddobaadka inagu soo wajahan. Iiraan waxa ay go-aansatay in ay waqti xaadirkan si toosa u taageerto Moscow, waxaana ay kasoo horjeesanaysaa Ukraine. Waxa ay tibaaxday in reer galbeedka ee iyadu dhan markii loo eego la safan tahay Vladimir Putin, iminkana ay kasoo horjeedo hogaamiyaha dalka Ukraine ee Volodymyr Zelensky. Xog ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Kremlinka ayaana shaaciyey socdaalka uu Vladimir Putin ku tegaya caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinku soo wajahan idinkugu soo gudbi doonaa Iiraan oo tibaaxday in ay hub culus siinayso Moscow si ay ugu dagaal gasho. Wadankani muslimka ah Iiraan ayaana hub u diraya Ruushka, Ruushka ayaana hubkani ku dagaalgelaya. Ukraine ayaa iyaduna ishubeynaysa, 1 milyan oo ciidamo ayay diyaarsatay. Reer galbeedka ayayna ka codsatay inay hub siiyaan si ay ciidamadaasi u howlgalaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal daawan doontaan, waxaana halkan si toosa idinkugu soo gudbi doonaa socdaalka Vladimir Putin uu ku tegayo Tehraan iyo sidoo kaleba Iiraan hubkay u ballan qaaday Moscow. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana aan ku bilaawno socdaalka madaxweynaha dalka Ruushka uu ku tegayo caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ma socod badnayn tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu dalkiisa ku qaaday wadanka Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Safarada uu ku tegayo wadamada dibadda ku yaala ayaa aada u yara. Putin ayaana waxa uu wax ka maamulayay siyaasadda dagaalka oo ku aadan duulaanka dalkiisa uu ku qaaday waddankan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilli kasta waxa uu shiro la qaataa saraakiisha iyo sidoo kaleba jananada hogaaminaysa ciidamadiisa ka dagaalamaya waddankani Ukraine qeybo badan oo ka tirsan. Vladimir Putin maadaama socdaaladiisii ay yaraayeen, hadda waxaa lasoo warinayaa in socdaaladiisa ama safaradiisa uu badinayo, maadaama dagaalka Ukraine uu yeelanayo weji ka duwan wejiyadii hore. Ciidamada dalka Ukraine ay subeynayaan, kuwa dalka Ruushkana looga baahan yahay in waqti xaadirkan ay sameeyaan isu diyaarin aada u xoogan duulaanka kusoo wajahan, maadaama Ukraine ay wacad ku martay in toddobaadyada nagu soo wajahan ay Ruushka ka saari doonto qaybo badan oo ka tirsan koonfurta dalkeeda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u safri doona Tehraan oo ah caasimada dalka Iiraan 19-ka bishan Julaay ama Luulyo sanadkan 2022. Waxa uuna ka qeybgelayaa shir madaxeedka Suuriya oo uu la yeelanayo dhigiisa Iiraan Ibrahim Raisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida uu ku dhawaaqay Kremlinka. Booqashadan uu ku tegayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin caasimada dalka Iiraan ee Tehraan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo loo madlan yahay shir madaxeedka Suuriya, waxaana lasoo warinayaa inuu halkaasi ka qabsoomi doono shir saddex geesood ah, kaas oo dhex maraya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ilaa iyo hadda ma cadaynin mowqifkiisa ku wajahan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, balse waxaa lasoo warinayaa isagu in uu dhinaca Putin u janjeero. Tani ayaana waxay ka dhigaysaa inuu ka qayb galo kulankan. Ibrahim Raisi, Rajab Tayyip Erdogan iyo Vladimir Putin, shirkan saddex geesoodka oo ay ku yeelanayaan Iiraan ayaa waxaa la rajeynayaa in uu wax weyn ka goyn doono dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka uu dhexeeya, islamarkaana dagaalka uu dhinac u ridi karo. Booqashada madaxweynaha ee Tehraan waxaa la qorsheeyey Julaay 19-keeda. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sidaas yidhi. Waxa uu sheegay in saddexda dhinac ay ku kulmi doonaan wadahadal nabadeed oo ku saabsan Suuriya, waxaana xaaladani ay tahay xaalad markaasi aada u cakiran oo weliba kusoo beegantay xilli uu sii adkaanayo weliba.
Aada uu uga sii darayo duulaanka Moscow ee ku qaaday waddanka Ukraine. Markaana daawadayaal, aynu isdul taagno hubka ay Iiraan siinayso Ruushka. Iiraan ayaa qorsheynaysa inay Ruushka siiso boqolaal diyaarado oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, si ay ugu geystaan dagaalka Ukraine. Diyaaradahan ayaa waxa ay qaarkood leeyihiin awood dagaal, sida uu sheegay sargaal Maraykan ah. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, Jake Sullivan, ayaa sheegay in xogta uu Maraykan ku helay ay muujinayso in Iiraan ay isu diyaarinayso inay ciidamada Ruushka u tababarto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxa uu intaa ku daray in aanay caddayn in Iiraan ay weli soo dhiibtay iyo in kale diyaaradahan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb ka ahaa dagaalka socda ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaasoo muddo 5 bilood ah iminkaba sii soconaya. Toddobaadkii hore, Ukraine waxay codsatay deeqa kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga caawiyaan dagaalka ay Ruushka kula jiraan. Master Sullivan waxa uu intaa ku daray in sirta uu Maraykan ku helay ay u dhowdahay aragtida ah in weerarka Ruushku ku hayo bariga Ukraine uu qarashkiisa la mid yahay qarashka guud ee hubkiisa. Waxaa kale oo uu arkay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay hore falaagada Xuutiyiinta Yemen ugu adeegsan jireen weerarada Sacuudiga ay ku bartilmaameedsanayeen. Hadalkiisa ayaa yimid ka hor booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegayo Israel iyo Sacuudi Carabiya toddobaadkan. Labada wadan midkoodna ilaa iyo hadda kuma biirin cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka ee dagaalka uu ka wado Ukraine. Israel ayaa u aragtay Iiraan oo hore ugu baaqday in la cirib tiro Israel khatarta ugu weyn ee gobolka. Maraykanka iyo xulafada kale ayaa hub balaayiin dollar ku kacaya siiyey Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka iyo Ukraine Febraayo. Xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayay reer galbeedku aaminsan yihiin mid aada sidaa u sii adkeyn oo midba midka kale dantiisa uun uu ka eeganayo, balse khubarada qaar ayaa qaba in xiriirkooda uu sidaa kasii qoto dheer yahay. Haatan dhinaca siyaasadda iyo militariga ee iskaashiga ka dhexeeya Moscow iyo Tehraan waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollar. Dabcan xiriirka Moscow iyo Tehraan waa mid marna sare u kaca, marna hoos u kaca amaba hoos u dhaca. Ilaa xukunkii Shaah Maxamed Reza waa Pahlavi, waxaa Iiraan ka socday dagaalo badan oo Ruushka iyo Iiraan u dhexeeyey, kuwaas oo ka dhashay faragelinta Midowgii Sofiyeed, kuwaas oo mugdigeliyay xiriirka casriga ee labada dal. Inkasta oo Shaah loo tixgeliyey inuu ahaa saaxiibka dhow ee Maraykanka, haddana sidoo kale wuxuu xiriir dhow la lahaa xoogaga Ruushka ee USSR. Sanadihii 1960-meediyadii ilaa iyo 70-meediyadii, Midowgii Sofiyeed waxa ay Iiraan ka dhiseen warshado iyo dhuumo kuwa gaaska ah, waxa ayna ciidamada Iiraan ku qalabeeyeen hub casri ah, taasi oo ka dhigtay in markaasi ay noqoto xilligii ugu wanaagsanaa xiriirka Ruushka iyo sidoo kaleba Iiraan. Si weliba ha noqotee daawadayaal, waxaa laga warsugayaa kulanka ay wada yeelanayaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana looga arinsanayo nabadda Suuriya. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Iiraan hubka ay siinayso ciidamada dalka Ruushka, weliba ay u tababarayso qaabka loo isticmaalana, barnaamijkeena xiga ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wixii kusoo kordha. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan bareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.